Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaam. Kusoo dhowaada sheekadii Dalmar wiilkii ducaysanaa, qaybta sagaalaad. Qaybteeni sideedaad waxay noo joogtay Dalmar oo familkiisii helay, si wacanna loo soo dhoweeyey. Qaybtan sagaalaad waxay ku bilaabanaysaa: subaxdii ayaa waxaa Dalmar soo galay, hurdadiina ka toosiyey Dhoore oo subaxan kusoo labistay shaar, cimaamad iyo macaawiis cusub oo uu shalay galab ka qaatay dukaanka Xadiye Cudweyn. Wuu iidayaa ilaan shuushkii ayaa ka baxay. Baryadin kadib quraac ee eeddadii Dhuuxo ku farayaraysatay raggii loo soo dhig waa beer ari, canjeelo iyo shaah bigays ah oo la dheereeyey. Quraacda kadib cabbaar la wada kaftan, Dhoorana Dalmarku yidhi: "Inakeen aynu soo minjabaxsanee, tuuladana aan ku soo tusee." Dalmar boorsadiisii ayuu furay oo kala soo baxay qalab badan oo elektaroonig ah oo ay ka mid yihiin laptop, projector, nal weyn oo cadceedda ku shaqeeya, kaamirad tripod, waa lugaha kaamirada lagu istaajiyo, iyo laba qayd oo cadcad. Dhammaan dadkii meesha fadhiyey way la yaabeen. Dhoorro keliya ayaa gartay kaamirada iyo lugaha lagu istaajiyo. Dalmar wuxuu u sheegay inuu halkan ku arkay alaab badan oo aan qurbaha laga aqoon, Soomaali iyo shisheeyana ay xiisayn doonaan. Sidaas darteed uu ka codsanayo in loo oggolaado inuu sawiro ka qaato. "Sawiro wixii aad sawiranaysid, gurigan iyo alaabtiisaba adigaa leh, ayeeyo." Xadiyo sawir iyo filimba hadda way taqaan oo magaalada Ceeljaan ayay dhowr jeer ku aragtay, laakiinse kaamirada lagu qaado maanta ayaa ugu horraysa. Dalmar oo wejigiisa ay farxad ka muuqato ayaa ayeeyadii, adeeradii, eedooyinkii iyo carruurtii guriga joogtay kulligoodba ka codsaday inay soo xirtaan dharkooda kan ugu quruxda badan misena cusub. Maryihii caddaa ayuu midna ku dhejiyey mundulka gidaarkiisa ama derbiga, midna dhul ku fidiyey iskuna dhejiyey. Gambar ayuu dhex dhigay, kana codsaday inuu Dhoorre uga hor fadhiisto, isagana garay. Dhowr sawir oo marba Dhoorre si xagal babcan ah uga qaadayo ayuu qaaday. Kadibna inta sawiradii kaamirada ka shubay ayuu ku shubay laabtoobkii oo tusay sida quruxda badan ee sawiradii ay u soo baxeen. Dhar hiddo iyo dhaqan ah oo qurux badan ayay raggii iyo dumarkiiba soo xirteen. Gabdhihii yareeraa ee guriga joogayna si fiican loogu soo dhaash. Dadkii iyo alaabtii ayuu marba mid sawiray oo 100 sawir iyo inka badanba qaad u wada daaray, wada daawisii, kulli tus sawiradii. Laabtoobkiisa ayuu ka dhex helay muuqaallo dhowr jeer oo hore ay reer Janna kale iska duubeen, muuqaalladaasna la wada daaway. Mar dambe oo ay tahay amintu barqa dheer ayaa afartii ragga ahaa ee waaweynaa, waa Weyrax, Abraar, Dhoore iyo Dalmar, oo wata kaamiradiisii uu soo shaah iyo sheeko doonteen maqaayaddii Haydhaafin. Yabaqda goobta ka baxayso meel dheer ayaa laga maqlayaa. Waxaa maqaayaddii soo buux dhaafiyey dadkii maanta xoolahooda ka waraabsanayay ceelka Dacarle. Waa intoodii mar hore ka soo fushay. Dusha sare ooda ka muuqato ee maqaayadda waxaa ka dambeeya dhis sarab ah oo si fiican loo dhisay, laguna xirxiray raaro aad u qurux badan. Dhulka intuu dhow gidaarka ama derbiga sarab ka samaysan waxaa yaallo raaro la fidiyey. Dadkii maqaayadda ku jiray ayaa hal mar ku baraarugay arag nin oo si qurux badan u labisan oo soo galay. Gartay saddex rag ka mid ah, laakiinse waxaysan garanaynin, ishana ay aad ula raaceen waa Dalmar. Dalmar dadka wejiyadooda kuma mashquuline, wuxuu markiiba dhex galay oo daawaday quruxda dhista iyo raaraha. Mar dambe ayuu arkay in isaga si gaara loo eegayo, danse kama gelin. Wejiyada qaar waxaa saaran galaal ama dambas, oo dambas ayay iskala daaleen oo qoladii shaxda dumladda iyo turubka laga adkaado lagu dhawooqay. Ida Sacabsade oo ah odayga maqaayadda leh aasaasayna oo dhanka iridda meel u dhow gambaryaal ku fadhiyey ayaa Weyrax oo dhankiisa soo xigay salaamay. Weyraxna ka qaad salaantii iyaga iyo ku allahoode. Odayga Ida Sacabsade waxaa magaca loogu bixiyey yaraantiisii wuxuu ahaa tuug dibad wareeg ah oo aan lahayn rug iyo raas loogu soo hagaago. Xoolaha uu cidlo ka helo ayuu neef ama labo ka xadi jiray ama ugu yaraan wuu qaruufi jiray. Dhowr jeer ayaa lagu arkay isaga oo idaha sacabsanaya. Degmadii oo dhan ayaa isku sheegtay oo meeshii lagu arkaba waa la ceyrsan jiray. Dadkuna markay isku sheegayaan ayay dhihi jireen: "Tuuggii Ida Sacabsada ahaa ayaa halkaan maray, waa la habaaray oo la habaaray lalasawaa." Mar dambe oo uu dadkii ciireeyey ayaa Sheekh Kahadliye u tufay Tahliil ka madoobaysay Ida Sacabsigii. Muddo kadib oo uu nin weyn noqday ayuu dareemay inay magaaladu u baahan tahay maqaayad socotada iyo dadka degganba ay ka adeegtaan. Waxaa la yidhi: "Bahal ceyriin ma daayo, ninna caadadii." Mararka qaar maqaayadda wuxuu ku gadaa neef uu soo xaday, hilibkii wuuse ka dhaartaa. Ida Sacabsade markan waa da'. Maqaayadda iyo hantidiisa kaleba waxaa maamula labadiisa wiil oo kala ah Diini iyo Digaale. Diini waa cunto kariye gacan macaan.
Waana sababta ay maqaayaddu mar walba u buuxdo. Marka uusan maqaayadda jooginna waxa uu dilaalaa sayladda xoolaha. Digaale waa ganacsade ganacsigiisu hadda kobcayo oo wuxuu u safraa dhowr tuulo oo ay ka mid tahay tuulada Qoraxda Harso. Maanta saddexdooduba maqaayadda way joogaan oo waxaa u yeeray Wacays Waaberi oo ah nabadoonka degmada. Sidii Boqor Maalin Boqor Samaal u dhintaba, boqor dambe lama caleema saarin. Talada degmadana waxaa wada oo ay ka go'daa nabadoonno labada beelood ah oo iyaga iska dhex doorta kan u guddoomiya. 20kii sano ee ugu dambeeyey waxaa guddoonka looga dambeeyey Wacays Waaberi. Dhaqanka degmadu waa tala wadaag, dood adag kadib isku raaca go'aanno bulshadu ay u hoggaansanto, wayna ku caanamaaleen. Maanta waxaa taagan xaajo ugub ah oo degmadan ku cusub. Daraad galab maalintii Dalmar magaalada soo gelayay, maalinkii ka horreeyey ayaa maqaayadda dhabarkeeda oo ku beegan suuqa xoolaha lagu iibiyo waxaa laga maqlay geelo coon oo qaylinaya oo ku haya "War haydilin, war haydilin" iyo rasaas dhacday. Waxaa rasaasta ku riday waa wiilkiisii curad Dhubad. Geelo coon xabad ayaa bowdada kaga dhacday oo hilibka xushay. Nasiib wanaagse laf ma jibin, xididna ma go'in. Dadkii ugu horreeyey ee dhankaas u yaacay waxay ahaayeen Ida Sacabsade iyo labadiisa wiil. Waa iyaga kuwa Dhubad oo geed dhufays ka dhigtay oo sii jeeda inta dusha uga yimid, midna qorigii ku qabsaday, labana ay si degdeg ah laba diblo u xidheen. Magaaladii oo ku sastay dhawaaqa rasaasta ha u soo yaacdo dhankii ay shanqarta ka yartay. Dadkii ayaa qaadan waayey markii ay arkeen wiil aabbihii xabad ku riday oo doonayay inuu dilo. Qaar baa damcay inay isla goobta ku dilaan oo laga qaqabtay, kuwana waxay ku mashquuleen sidii ay geelo con oo dhiigbaxaya ay dhiiggiisa u joojin lahaayeen una daweyn lahaayeen. Degdeg ayaa rag xoog weyn u soo qaadeen oo maqaayadda oo aan wax badan u jirin soo geliyeen. Geelo con sida magaciisa ka muuqataba waa guun hoos u baxa. Waa nin gaaban oo abuur ahaan u dhow inuu cilli noqdo, laakiinse ma aha. Madax weyn, indho balabalacsan oo u eg sida qof qaba cudurka cagaarshowga, ilko magar leh iyo dhabano shushuban ayuu leeyahay. Ger iyo shaarib midna ma leh. Waa ragga aan gerka u soo bixin. Shaar kaaki ah oo kuuska koobay oo wasakhda kuleetiga saaran meel fog laga arkaayo ayuu har iyo habeen xidhan yahay. Qofkii sannad ka hor arkay oo raba inuu tilmaamo, waxa ugu horreeyo ee uu ku tilmaamo waa macaawiista iyo shaarkaa ku dul dhammaaday, wasakhduna u dheer tahay. Filkiisa ama da'diisa lama yaqaano, laakiin kuwa dacaayadeeya waxay dhahaan wuxuu ka qayb galay dagaalkii Madaxya Goys oo gaashaanqaad ayuu ahaa. Waa dagaalkii Sheekh Ooyaye joojiyey, haddana laga joogo 80 sano. Waa saxoog, waa dilaal aan laga waayin maqaayadda Haydhaafin. Waxaa lagu xantaa inuu xaaskiisii ugu horraysay waa Baxsan Warsamee uu madiidaystay. Sheekh Kahadliye oo asraar badan yaqaano ayaa u fadhiisiiyey, wuxuuna ilmo ka dhalay iyada oo la cuuryaamiyey, xiisna aan lahayn. Ida Sacabsade iyo labadiisii wiil ayaa Dhubad u kaxeeyey dhanka mudulka taliska magaaladu ah. Tiirka mudulka ayaana lagu xiray, dushana looga qafilay. Dhubad cunto looma geynin. Haddii uu musqulo u baahdana rag dhowr ah oo ilaaliya ayaa la raacinayay. Geelo con la duub oo la dhay oo maanta waa uu hadli karaa, socod aan badnayna wuu karaa. Nabadoonno dhowr ah oo miyiga ku maqnaa oo aan garta looga maarmi karinna loo cidir oo waxaa lagu rajawan yahay inay soo galaan saaka. Iridda maqaayadda qofkii ka soo galaba sidaas ayaa loo eegayay. Weyrax oo ka yaabay sida loo soo wada eegay ayaa Ida Sacabsade si kaftan ah u weydiiyey waxa jira, isna u sheeg una dulmar dhibkii darra dhacay. Weyraxna uu ka mid yahay nabadoonnada la rabay inay garta wax ka galaan. Wuxuu weydiiyey in fariintii loo soo diray ay soo gaartay iyo in Garba Weyne, Dowlis iyo Garba Cadde ay wada socdeen. Weyrax u sheeg in shalay subax uu ceelka yimid, xalayna uu u hoyday magaalada. Dalmar iyo saddexdii oday ee la socday horay ayay u gudbeen oo fadhiistay raar meel gees ah yaalla. Wiilashii maqaayadda ka adeegayay oo kala ahaa ina Digaroge iyo ina Shuqle u dhawaaqay, shaahna ka dalbaday. Raarka ay fadhiisteen raarka ku dheggan waxaa lagu ciyaarayaa dubnad, waana midka ay fadhiyaan dhowr dhallinyaro ah iyo dhowr oday. Waxaa galaalan oo markaan laga wataa odayaasha. Dhoore oo ragga maqaayadda jooga mid mid magacyadooda u yaqaana ayaa kor u qoslay markii uu arkay oday Dhiqle oo wejigiisu wada qarsoon yahay. Dhoore marmar ayuu iska dhigi jiray nin caafimaaday, dubnadda ayuuna la ciyaari jiray raggan, habaar ayuuna ku qabaa oo lawaa nin Dhoore galaala. Galaasha ama foorada ku taal oday Dhiqle waxaa ka daran midda ku taalo oday Dhiidhiye oo ay isku jaal yihiin. Waxa galaalay waa labadoodii wiil, Garhun Dhiidhi iyo Galool Dhiqle. Shaaha iyo qadadaba qoladii laga adkaado ayaa lagu xukumaa oo bixiso. Waa dhaqan tuulada caan ka ah, wakhtigana ay isku dhaafiyaan dadkan noloshoodu ay ku soo ururtay tuulada. Raarka ku dheggan kan dubnadda lagu ciyaarayo waxaa ka socota dood adag oo waxaa si weyn loo falanqaynayaa xaaladda dalku marayo, dastuurka, wadaagista khayraadka, miisaaniyadda dalka, dib u dhiska ciidanka iyo federaalku inuu u fiican yahay dalka iyo inuu u xun yahay ayaa laga doodayaa. Waxaad mooddaa xisbiyo mucaarad iyo muxaafid ah oo siyaasad ay aqoon iyo waayo aragnimo u leeyihiin ka doodaya. Shabeel Dacar iyo Jiraqaa Geesoole oo labo doodyaqaan ah ayaa kala hogaaminaya labada dhinac. Qodob qodob ayaa qoloba mar u sharaxaysaa siday u arkaan, iyaga oo xujooyinkooda soo bandhigaya. Rag badan ayaa ku hareeraysan, qof juuq lehna kuma jirto. Waxaa hadalka labadan garmadoobe loo dhegaysanayaa si la mid ah sida loo dhegaysan jiray tafsiirka Qur-aanka ee Sheekh Aadan Sheekh Cabdulaahi, Allah u naxariistee, uu jeedin jiray. Sida hadalkooda ka muuqato, dooddu xalay fiidkii ayay bilaabatay. Markii idaacadda BBC la wada dhegaystay ayaa faallo iyo faaqidaad loo baxay. Nasiib darro, waxay ka doodayaan kuna oomeen uma lahan aqoon ka baxsan intay raadiyaha ka dhegaystaan. Beri dhexe ayaa waxaa mar u yimid Gungumo Gaduudane oo tuuladan saaqid ku ahaan jiray. Muddo dhowr sano ah ayuu ku maqnaa magaalada Ceeljaan. Haddii isha magaaladu u baxday, wuxuu ogaaday in beeluhu ay qaybsadaan kuraas baarlamaan oo muddo markii la joogaba xildhibaano la xulo. Waxaa kale oo uu arkay rag iyo dumar markii hore Ceeljaan ku dacdarnaan jiray oo inta qurbaha u tahriibay dhowr sano kadib soo laabtay iyaga oo xilal siyaasadeed doonaya. Wuxuu istusay haddii bah qosil xun iyo bah qoonsi badan ay cudud iyo calaf ku taageeraan in kursigiisu uu bannaanka yaallo. Dhowr baabuur oo laanguruusalla ah iyo rag iyo dumar gelbinaya oo qaarkood calamo lulayaan ayuu tuulada if iyo aakhir la yimid. Maqaayadan lafteeda ayuu dadka kula hadlay oo yidhi, xoolaha la ii gado, waxaan doonanayaa kursi xildhibaan. Way ku adkaatay inay fahmaan xildhibaan iyo waxa uu qabto, isaguna garan waa sida uu ugu sharaxo waxa uu xildhibaanku qabto. Saa isagaba bariiska ayaa la galaye, kuwan aqoon kuma dhaamo. Dhoore ayaa maqaayadda dhanka ay fadhiyaan maahine dhanka kale ee kasoo horjeeda ka arkay laba oday oo intii istaagay iska dhaqaya dambas wejiga looga dhabooqay. Waa Shinni iyo Weer Dile, Bucul Waraabe iyo Mareer Qodax oo habaar ku qaba turubka siiba bucshirada ayaa labadan oday galaalay, qadadiina ka bislaystay. Mar labaad ayuu Dhoore ku dhuftay qosol dadkii maqaayadda joogay soo wada jeediyey. Maanta maalintii odayada ma aha. War maxaad iigu yeeri weydeen? Aniga buuriqabyadan meel idinka saari lahaaye. Dhallinyaradii oo isku jiibinaysa ayaa qoslay. Qaar isku kalsoon ayaa jawaab degdeg ah siiyey. Dhoore dhoore bay barataye iskeen. Maanta waa laga baray laga badi. Dalmar oo u bogay goobta bilicdeeda iyo wejiyada layaabka leh ayaa Dhoore si hoose ula faqay oo u sheegay inuu goobtan iyo dadkaba uu sawirro ka qaato, kana codsaday inuu fariinta ugu gudbiyo raggan. Dhoore ayaa istaagay oo salaamay raggii maqaayadda fadhiyey. Wuxuu yidhi, salaan kadib, maanta laba warba waa idiin wadaaye dhegaysta. Waa midda koowaade, waxaad ii taqaaniin Dhoore, laakiinse magacayga saxda ah waa Abiikar Dhaqane Guutaale. Waxaan wax ku soo bartay dalka Ruushka, laakiinse sirdoonka dalkaas ayaa aniga oo aan dembi gelin dembi ii sameeyey. Waxaana liigu xiray meel qabow badan oo idinku aad sheeka ahaan u maqasheen lana dhaho Siberia. Markii aan xabsigaas soo dhammaystay, waxaa la iisoo tarxiilay Muqdisho. Nasiib darro, hagardaamadii laii geystay bartii ayay kasii socotay oo nabad sugiddii iyo KGB-dii Ruushka ayaa ii heshiiyey. Baadiyahan ayaan kaga dhuumanayay muddo ka badan 30 sano, anigoo marna suufi qofku khayre ah iska dhigay, marna iswaalay si aan uga nabad galo sharta ciidamadaas. Shalay ayaa Ilaahay shimbir khayr qabo ii soo diray. Waa wiilkan yar. Waxa uu ii sheegay in dunidii aan ogaa beri hore ay isbeddeshay oo Sofiyeetkii burburay, KGB-na aysan dadka iska xirxirin. Sidoo kale iyana dowladdii askarta ay jabhado burburiyeen oo nabad sugiddii, hangashtii iyo guulwadayaashiiba burbureen. Shalay waxay ii ahayd maalintii iigu farxadda badnayd noloshayda intaan xasuusto. Xalay waxay ahayd muddo dheer kadib habeenkii iigu horreeyey oo aan nabadgelyo ku seexdo, anigoon ka baqayn in balaayo iqafaalato ama i disho. Waa midda labaadee, Dalmar waa wiilkan yare, keligay uma ahayn haatif loo soo diraye. Xadiyo Codweyn wiilkeedii dhulkan kasii maqan ku dhowaad 50 sano ee dadku moodeen inuu dhintay, waa Warfaa Waa Sugee ayaa wiilkan dhalay. Xadiyo iyo reer Waa Suge xalay habeen uga farxad badnayd ma soo marin. Dalmar wuxuu inala joogayaa wakhti yar oo wuxuu dib ugu laaban doonaa magaaladii uu ka yimid ee London.
Wuxuu inaga codsaday inuu If iyo Aakhiro iyo dadka ku noolba uu ka qaato sawirro iyo muuqaallo kale si uu u tuso waalidkii iyo dad shisheeye ah oo jecel inay wax ka ogaadaan hiddaha iyo dhaqanka dadkeena. Sida idiin muuqato, wuxuu wataa kaamirad. Dalmarow, adeer, ku soo dhowow tuulada If iyo Aakhiro. Ragga meeshaan fadhiyo waa madaxyaweyntii iyo labeentii degmada. Raggan aad arkaysid magacyadooda ama magacyada aabbayaashood waa kuwo la yaab leh. Haddii aan si dulka xaarid ah kuugu sharaxo magacyadooda, qaar waxay ka soo jeedaan magacyada habar dugaag loo yaqaan sida Shabeel, Dhidir, Dawac, Waraabe, Gaduudane iyo Yey. Qaar magacyadoodu waxay ka soo jeedaan ugaarta sida Goodir, Geri, Saryan, Gosol, Sagaar, Haldhaa, Cawl, Deer iyo wixii la mid ah. Qaarna dhirta sida Galool, Hariiri, Meegaag, Dhafaruur, Quule, Qanraro, Xoday iyo wixii la mid ah. Qaar waxay ku tilmaaman yihiin midabada, siiba kuwa fardaha, ashkir, xamari, bootaan iyo caynab. Qaar waxay muujiyaan xilliga iyo xaaladdu qofka dhashay sida colaad, rooble, dhido, karaar, dharaar, cawaale iyo wixii la mid ah. Qaar kalena waxa ay la mid yihiin shimbiraha sida galayr, guduri, galow, fiin, gorgor iyo wixii la mid ah. Kuwana xamaaratada lugaha ha lahaato ama beerka ku socdaane sida gaani, gungume, goodaado, subxaanyo, abris, abees, good, malow iyo wixii la mid ah. Ugu dambayn, waxaa jira kuwa la magac ah cayayaanka sida dhiidhiyo, dhiqlay, shinni, xuun, doorshaan, jiriqaa, suumagale iyo wixii la mid ah. Dalmar ayaa istaagay oo u mahadnoqay Dhoorre, adeeradii iyo raggii uu kula kulmay maqaayadda. Wuxuu u sheegay in daqiiqado ka hor uu magaca Soomaaligu magac uun u ahaa, laakiinse uu maanta bartay murtida uu ximbaarsan yahay magac kasta oo qof Soomaaliyeed loo bixiyo, uuna hadda kadib uu dhug yeelan doono. Wuxuu xusay in magacyadan ay magaalada ka dabar go'een oo hadda Soomaalida reer magaalka ah dal iyo dibad meeshii ay doonaan ha ku noolaadaane ay carruurtooda u bixiyaan magacyo dad kale kuna xaragoodaan. Wuxuu gudagalay hawshii sawir qaadidda, Dhoorrana gacanyare uga noqday horumaynta iyo habsami u fadhiisinta dadkan qaarkood ay u tahay markii ugu horreysay ee sawir laga qaado. Muddo yar kadibna markii uu tusay muuqaalkoodii la wada ashqaraar. Geed, gole, gorfayn iyo guddoon raggii maqaayadda joogay oo dhan, Dalmarna uu ka mid yahay, waxay u dareereen dhanka geedka quraca ah ee u dhow mundulka degmada looga taliyo. Mundulkaas oo ka mid ah shantii mundul ee Sheekh Ooyaye uu gacantiisa ku dhisay. Jiridda geedka waxaa laba dible ugu xiran dhubbad geelocon oo tan iyo daraad aan cunto la siin. Diif ayaa ka muuqata. Harka geedka ayaa qofba meesha uu ka soo gaaro intuu xarxartay fadhiistay. 15 oday oo kiiba uu ku labsan yahay laba go' iyo funaanad cad, dhexdana ugu xiran tahay kiishad midabkeedu doog yahay, ayaa u fadhiistay laba saf oo iska soo horjeeda oo min toddoba ah. Guddoomiyaha oo ah Wacays Waaberi, ahna ninka fariinta u wada diray, ayaa isagana dhexdooda fadhiya. Dadku geedka garta sidan uma aysan soo buuxin jirin. Waxaa imaan jiray dad yar oo ay arrinta laga hadlaayo iyaga si toos ah u taaban jirtay. Badanaaba waxaa la dhegaysan jiray labada garab ee ishaya doodooda. Kadibna waxaa loo saari jiray guddi xeerbeegti ah oo arrinta qala oo wixii ay ka badin waayaan golaha dib ugu soo jeediya. Dhammaan garihii geedkan lagu gorfayn jiray waxa ay ahaayeen curad oo dhammaantood waxaa ka yaallay xeerar hore loo dhaqangeliyey, taas oo guddiga u fududayn jirtay go'aanka gaaridda arrinta markaas geedka la keenay. Tanis waa xaajo ugub ah oo dadkaani aysan sooyaalkoodii hore ku hayn wiil aabbihii xabbad u qaatay si uu u dilo. Guddoomiye Wacays golaha waa guddoomiyaa ee xaajada ma gooyo. Wixii madaxyaweyntu isku raacdo ayuu go'aamiyaa. Intay dooddu socotana hadalka ayuu qaybiyaa. Madaxyaweyntu markay go'aan isku soo raacaan, waxaa golaha u jeediya go'aanka ay soo gaareen ninay iyagu iska dhex doorteen lana dhaho madaxweyne, oo ah nin hadalkii oo qodobaysan golaha ka jeediya. Sheekh Kahadliye oo shiikha degmada ahna shirka qur'aan iyo duco ayuu ku furaa kuna soo xiraa. Aabbihii iyo awowgii oo ah aasaasihii If iyo Aakhiro, kaalintaas u gaarka ah ayay weligood ku lahaan jireen kulamada. Kulan ay ka maqan yihiin lama qabto oo waxaa la aaminsan yahay inuusan barakoobayn. Kala dambayntaas degmadu way ku caanamaashay oo waxaa degmadan dadkeeda ka muuqato kala dambayn iyo is-ixtiraam, waana mid ka mid ah sababaha tuuladan loo majeerto. Kulankii ayaa furmay. Sheekh Kahadliye ayaa duceeyey kana codsado golaha in loo oggolaado inuu tago maadaama uu arrimo kale ku mashquulsan yahay. Guddoomiye Wacays ayaa golaha weydiiyey in laga maarmo sheekha iyo in kale, iyaguna u sheegay in laga maarmin maadaama xaajadani ay ku cusub tahay dhammaantood. Wadahadal dheer kadib waxaa laisku raacay inaan la fasixin Sheekh Kahadliye, laakiinse loo oggolaado inuu muddo yar ku soo qabsado arrinta uu rabay inuu u baxo. Sheekh Kahadliyana oggolaa. Wacays ayaa mar kale hadalkii qaatay oo nabadoonnadii iyo dadkii geedka joogay weydiiyey inay weligood maqleen ama ay la kulmeen dhacdo sidaan oo kale ah. Iyaguna maya ayay ugu jawaabeen. Madaxa ayaa la wada ruxay. Guddoomiyaha oo markaan hadalka ku koobaya nabadoonnada ha weydiiyo qaabkii ay gartan u geli lahaayeen. Xeerka degmadan ee lagu xulo xubinta nabadoon noqonaysa waa waxgaradnimo ee laguma xulo magac, hanti iyo da' toona. Sidoo kale laguma dhiso heyb iyo beelo la isku dheelitiro, oo waxaa marmarka qaar dhacda inay hal beel u badato guddiga. Garsoor hufan oo ex ka miran ayaa tiir dhexaad u ah. Haddii guddiga garsoorkooda loo begi waayo, waa la kala diraa oo guddi kale dib loo doortaa. Maanta guddiga waxaa ku wada jira wiil iyo aabbihii, waa Dowlis iyo wiilkiisii curad Aagaan oo ah kan guddiga ugu da'yar. Dhowr oday oo hadlay dhammaantood waxay hadal ku bilaabeen nuuca ganaax ee wiilka la saari lahaa. Mid ka mid ahna wuxuuba yidhi waa in deg deg loo toogto si ay dhallinyarada kale oo ugu fikiri lahayd sidiisa oo kale ay ugu quus qaataan. Aagaan waa wiilkiiye ayaa guddoomiyaha weydiiyey, guddoomiye, maadaama ay dhibaatadu u dhexayso laba isdhalay isna dhexlaya, maan marka hore arrinta dilaacinno oo sababta aan ka war boganno? Laga yaabay inuu inoo muuqdo xal hadda inaga wada qarsoon. Waa la wada aamusay. Guddoomiye Wacays ayaa weydiiyey guurtidii kale siday u arkaan ra'yiga Aagaan. Oday Sardheeye Cirro Weyne oo ka mid ahaa dadweynaha geedka fadhiya ayaa guurtidii oo aan weli hadlin qayliyey, aniga iyo Geelo Coonba wiilku wuuna dilaye ee tayda yaan la ilaawin. Ujeedkiisu wuxuu ahaa inaan Dhubbad loo jixinjixin. Nabadoon Marya Cadde oo arrinta xog ogaal u ahaa ayaa u jawaabay, Sardheeyow, waxaan adiga iyo Geelo Coon aysan xumayn ma jiraane, iska aamo, arrinkaagana waa la gelayaaye. Hadalkii ayuu sii watay. Guddoomiye, Aagaan waa nin yar oo fiiro dheer. Ma doonayn inaan hadlee, laakiinse waa sida uu sheegay. Dadka dhibka kala tirsanaya aynu marka hore waraysanno intaynan gar eex niqin. Weliba labada oday aan marka hore waraysanno, wiilkana aan u dambaysiinno si uu eed baxo. Geelo Coon, golaha soo dhex istaag oo eeddaada jeedso, dadkanuu cadday sababta uu wiilkaagu xabadka ugu dhuftay. Geelo Coon waa oday dhabacaal ah, geelana aad u jecel. Wuxuu isku dayey inuu eedda oo dhan dusha u saaro wiilka, laakiinse hadalkii ayaa isugu toosi waayey. Marba meel ayuu ku dhuftaa, korriimadiisii ayuu ugu abaal sheegtaa, inuu dhalay ayuu ugu abaal sheegtay. Waa caasi waalid ee xaqayga hala iiga qaado, haddii kale dhiiggiisa iga fogeeya, ayuu hadal ku soo gaabiyey. Waxaa loo yeedhay oo ku xigsaday Sardheeye Cirra Weyne oo sheegay inuu Dhubbad gurigiisa inta maalin dhoweyd ugu yimid 7 ulood ku dhuftay, kana kaxaystay hala irmaan oo dhowr ah oo Geelo Coon yarad ahaan u siiyey, maadaama uu u guuriyey gabadhiisa hadda uun qaangaartay ee Ladan Sardheeye. Wax baa bidhaamay, laakiinse weli lama wada fahmin sababta uu Dhubbad sidaas u sameeyey. Dhubbad ayaa la yidhi hadal oo hadalkiisii ku bilaabay bisinka oo uu dhowr jeer cuskaday, kadibna ka sheekeeyey noloshiisii xanuunka badnayd. Wuxuu yidhi, hooyaday Baxsan waxay aabbahay u dhashay aniga keliya. Waxaan rajay noqday anigoo aan weli gu' ii buuxsamin. Aabbahay wuxuu igu tuuray guriga habaryartay. Wuxuu dib iigu soo laabtay aniga oo 5 sano jira. Abtiyaashay waxay ka codsadeen inay i koriyaan, laakiinse wuu diiday. Wuxuu i keenay guriga aayaday Cibaado ama eeddo aabba qabo. Weligayna daryeel kama helin, aabbahayna jir ii naxo kuma yaallo. Gurigii waa layga fogeeyey oo geela ayaa laydaba dhigay. Marka aan xanuun, gaajo ama dan kale u imaadana, guriga cay iyo magacyo aanan mutaysan ayay aayaday ama eeddo aabba qabo iigu yeeri jirtay. Aabbahayna isaga oo koolkoolinaya carruurta ay dhashay ayuu igu qosli jiray. Waxa aan sidaas ahaadaba, maalin ayaan xiro geel oo laga guuray ugu imid nirig xanuunsan oo dadkii lahaa ay isaga tageen. Waan soo qaatay oo geelayga dhexdiisa ayaan ku daweeyey. Aabbahay dhowr jeer oo uu xirada iigu yimid wuu arkay nirigta xanuunsan. Wuxuuna igu yidhi, naga fogey, yaysan xanuunkeeda ku ridin geela kale. Ma fogeyne, markuu iga tago ayaan dib geela ugu soo celin jiray. Nirigtii bogsatay oo xoogaysatay. Maalin ayaa ninkii nirigta lahaa, waa oday Marya Caddee, uu arkay aniga oo tun ku wada iyada oo weli xanuunsan. Wuu i siiyey, isaga ayaana ka marakici doono. Nirigtii suntaday, qaalin ayay noqotay, curatay oo maanta firkeedu 10 ayuu kor u dhaafay. Dhowr jeer oo aan damcay inaan reer samaysto, aabbahay waa iga hor istaagay, isaga oo iga lax jecloonayo geela aan yaradka u bixinayo.
Xaalku wuxuu sidaas ahaadaba, aabbahay gugii lasoo dhaafay isagoon aniga waxba iga weydiin ayuu geelaygii siduu u dhammaa yarad u siiyey Sardheye. Dhowr jeer ayaan u gogol fadhiistay, dhowrkii jeerna bax cibaado ayaa duulaan igu soo qaaday. Gacan ayaa layga jebiyey oo waxaa i kabay Garba Weyne. Weydiiya, waa kaa idin hor fadhiyee. Go'aan waxaan ku gaaray in aniga oo nool aan geelayga nin kale loo wareejin. Bax cibaadana aabi dambe iila imaan. Qaalin geela ku jirtay ayaan eryaday oo ka soo gatay tuulada Laamaha Foorara, kuna beddeshay qori iyo rasaastiisii. Aabbahay iyo bax cibaadaba waan ahbiyey oon ku yidhi geelaygii ii soo celiya. Dhegaha ayaase laga furaystay. Aniga oo samakatalis ah baan u ergooday ciddii aan ku tuhmayay garasho. Dhowr jeer oo erga ahaan loogu tegay aabbahay diidyey. Maalin dhoweyd ayaan waxaan go'aansaday inaan geelaygii ka soo socdo xerada Sardheye. Sardheeye wuu hor istaagay, anna waxaan kala doortay inaan xabad ku dhufto iyo inaan uleeyo. Waan uleeyey, qorigana dhinac ayaan ka tusay. Sidaas ayaan geelaygii ku soo kaxaystay. Sardheeye ayaa gabadhiisii ka kaxaystay gurigii aabbahay. Aabbahayna caladii uu ka qaaday arrintaas ayuu aniga igula dhacay. Waan ahbiyey oo ahbiyey. Markaan dambe ma haysto cid iga celisa. Sidaas ayaan xabadda hoos ugu riday. Aabbahay sida uu ii sheegay waa i dhalay, laakiinse wuxuu ka door biday inaan u ahaado uun qowsaar u adeega carruurtiisa kale. Guddiyow, garta idinkaan idiin daayay. Dhubbad intii uu hadlaayay golihii raggii joogay wax bishinta qaniina oo u haliya geela coon iyo wax habaara ayay noqdeen. Buuq ayaa bilowday. Guddoomiye Wacays Waaberi ayaa istaagay oo dhowr jeer ku celceliyey weedhii caanka ahayd ee ahayd: "Ilaahow garasho la'aan hana cadaabin, gar eexana ha nooga tegin." 14kii nabadoon ayuu ku yidhi: "Mundulka gala oo go'aan isku soo raaca." Iyagiina sidii ayay yeeleen. Wax yar kadibna waxaa mundulkii ka soo baxay nabadoonnadii oo wada socda. Hadaljeedinta waxay u doorteen Aagaan Dowlis oo dhallinyaronimo ka sukow hadaljeedintiisu tahay mid cad. Wuxuu u mahadnoqay intii madasha fadhiday, kadibna yidhi: "Ilaahow hanoo rogin gefka Dubbad laga galay. Dhammaanteen ayaa ka galnay. Kuwii dhalashadiisa lahaa ayaa arki waayey inuu yahay qofku dhiig ah. Kuwii la dhashay ayaan garan. Bulshada reer ifya aakhiro oo dhan ayaa gefkaas ka galay. Xarigga ha laga furo, cafisna ha la weydiisto. Anigaan ugu horreeya qof weydiista. Geelo Coon waxaan ku xukunnay in geeliisa la kala baro oo bar Dhubbad la siiyo, barka kalena isaga iyo labadiisa bahood. Haddii uu muran ka keenana in geedkan laba dible loogu xidho ama laga masaafuriyo degmada." Dadkii geedka joogay ayaa sacab iyo or isku daray. Go'aanka way u riyaaqeen oo markiiba Dhubbad xarigga way ka fureen. Kadibna waxay ku horriyeen labadii oday iyo wiilashii Bah Cibaado. Dhubbad kor ayaa loo qaaday. Nin kasta oo geedka joogayna sabeen ama sumeyn xaalmarin ah ayuu Dhubbad siiyey. Dalmar oo geedka garta, gorfeynta, guddoonka iyo go'aankuba dhedhan gaar u leeyahay ayaa isaga oo Dhoore la hadlaya yidhi: "Waa dimuquraadiyadda meesha ugu sarraysa. Waa gar loo siman yahay, waa go'aan loo dhan yahay, gar loo dhan yahay iyo guddoon loo hoggaansamay. Maxaa loo dhahaa Soomaalidu waa dad dowladiid ah? Dunida kale go'aanka xoog ayaa lagu fuliyaa. Halkan iyada oo raalli laysaga wada yahay ayuu go'aankii dhaqan galay." Dhoore oo aan weli u jawaabin ayaa Wacays Waaberi uu istaagay. Dadkii yabqayay ama buuqayay ayaa mar keliya aamusay. Wacays intii uusan shirkii soo xirin ayuu saddex ogeysiis dadkii u sheegay. Waad ogtihiin oo jiilaalkii wuu daba dheeraaday sidii aynu Alle uga baranay. Xilligan oo kale raxmadda Eebbe way nagu hori jirtay. Waxaa madaxyaweyntu isla garteen in birito la roob doono oo ardayda dugsi qur'aanku dadka hor kacaan, culimmada uu Sheekh Kahadli u horreeyana ay ku xigsadaan. Waxaa sidoo kale berri bilaaban doonta siyaaradii weligii weynaa ee Sheekh Ooyahay. Waad ogtihiin oo marti ayaa dhulal fogfog ka imaan doonta saddexda maalmood ee siyaaradu socoto. Sidii la inooga bartay, martisoor wanaagsan ha loo sameeyo dadkaas oo guryaha loo banneeyo. Waxaa saddexeeya, khayr Allaha siiyee, Xadii Codweyn oo Ilaahay uga mahadnoqayso warkii farxadda lahaa ee shimbirkii khayrka qabay ee Eebbe u soo diray. Waa wiilka ay ayeeyadu u tahaye ayaa waxay go'aansatay inay allabari weyn dhigto. Waxay nala wadaagtay culayska siyaarada Sheekh Ooyaye ee ha loo duceeyo in Ilaahay nabad ugu keeno Warfaa Waa Suge iyo dadka uu dhalayba. Aamiin ayaa la wada yidhi, waana lasoo kala dareeray. Dhoore, ilmo Waa Suge iyo Dalmar waxay u soo harsiimo doonteen gurigii Xadii Codweyn. Intii ay jidka ku sii socdeen ayaa Dalmar wuxuu soo xasuustay in Dhoore markii ay maqaayadda joogeen sheegay saddexdiisa magac, isla markaasna magacyada uu maqlay yihiin magacyo uu yaqaano. "Dhoore, magacaaga oo saddexan bal mar kale iigu celi," ayuu yidhi. "Magacyada qaar aan aqaano ayay markii iigu muuqdeene. Magacaygu waa Abiikar Dhaqane Guutaale," iskana aamusay.
Waxaan aqaanaa, ayuu yidhi Dalmar, Aways Dhaqane Guutaale. Waa dhakhtar weyn oo aad looga jecel yahay London. Waa sodogay oo waxaan dayrta guursanayaa gabaruu dhalay oo la dhaho Amran. Dhakhtar Aways sodognimada ka sokow, saaxiibba isfahmo ayaan nahay oo waxaan wada ciyaarnaa ciyaarta jeesta. Dhoorre hadalka uu Dalmar u sheegay waa rumaysan la'yahay. Yaah yaah ayuu la soo booday. Ku celi Aways Dhaqane Guutaale, ayuu yidhi Dalmar. Sow nin cas oo qurux u dhashay maaha? Jarmalka wax ma ku soo bartay? Haa, ayuu yidhi Dalmar. Waa nin dheer oo cas, Jarmalkana wax ku soo bartay. Dhoorre ayaa farxad la ooyey oo wuu socday intii istaagay hal mar jilbaha dhulka ku daayay. Waa walaalkay iga weyn. Wakhti hore ayuu Jarmalka Galbeed waxbarasho u soo aaday. Waanu weynay oo waxaanu u qaadanay inuu dhintay. Alla Dalmarow, qalbiga Eebbaha kuu nuuriyo. Noloshaydii ayaad badbaadisay. War kale oo ka farxad badanna waad ii sheegtay. Ilaahay adduun iyo aakhiraba ha kaa farxiyo. Maalinkii oo dhan Dhoorre wuxuu Dalmar kala sheekaysanayay nolosha reer Aways, tan reer Warfaa iyo sida ay Soomaalidu ugu nooshahay London. Habeenkii la seexay, subaxdii dambena loo diyaargarow roobdoon. Dalmar kaamirada duusha, daroon kamera, ayuu tijaabiyey inay kacayso, wayna u kacday. Dadkii magaalada oo dhan ayaa daawasho ugu soo baxay, isna magaalada oo dhan dusha kaga qabay, marmarna isaga oo soo dhoweynaya surinada cidhiiriga ah mari. Wuxuu aad ula yaabay carruurtii dugsi qur-aanka oo dhar cadcad loo xiray, kabihii laga bixiyey, looxdii ay qur-aan ku baranayeenna madaxa loo saaray, oo akhrinaya ducooyinkii ay akhrin jireen galab kasta markay dugsiga dhammeeyaan iyo ducooyin kale oo la xifdisiiyey. Wuxuu ka qabtay erayo ay ka mid ahaayeen: macallinkeen allow kaal, macallinkiis allow kaal, nin kastaba allow kaal, waalidkeen allow kaal, waalidkiis allow kaal, nin kastaba allow kaal. Waxaa daba socda culimo tiro badan oo tan iyo daraad iska soo daba dhacaysay oo markaan u timid siyaarada Sheekh Ooyaaye. Culimadan waxaa horkacaya Sheekh Kahadliye oo wata calankii, warankii iyo tusbixii uu awowgii watay maalintii uu ku kala dhex agoogtay bah qosol xun iyo bah qoonsi badan. Sidii dadka magaaladu u daba socdeen carruurtii iyo culimmadii lug lagu tag qabrigii Sheekh Ooyaaye oo u dhow kurta bari ama buurta bari. Qur'aan akhris, xadro iyo allabari 3 maalmood iyo saddexdood habeenba lagu jir. Galabtii afaraad oo la sagootinayay dadkii siyaarada sheekh u yimid oo aan weli ka wada dhammaan magaalada matuulada, daruuro cirka ha qariyaan. Wax yar kadibna guulaamo socda dhanka koonfur bari ha ka soo muuqdaan oo markay magaalada qiyaastii tobaneeyo kilomitir u soo jiraan saymo roob ha curtaan. Saxansaxadii roobka oo hore u dhac ahna ha soo gaarto magaaladii. Carruurtiina farxad hala qayliyaano iyaga oo leh: allow roobay roobay, riyo waraabiyow roobay. Wax yar kadibna dhibcihii roob lagu qabowsaday bilowdeen. Rag iyo dumar wixii joogay tuulada bannaankeeda ayaa la isdhoobay oo lagu qubaystay. Jidhka ayaa ooman oo dhibicii roob naxariis dareemaya. Carruurtu way ku dhex ciyaaraysaa, waayeelkuna waxay leeyihiin: allow darariyo ka dhig, midaan dulin wadin ka dhig, midaan duumo wadin ka dhig, mid lagu diirsado ka dhig, mid lagu dawoobo ka dhig. Roobkii gabaldhaca horraantiisii bilowday wuxuu isku beddelay miiraale oo habeenkii oo dhan ayuu tartiib u da'ayay. Subaxdii ayaa sidii caadadu ahayd tuuladan marka roob sidaan u badan da'o la arkay daad meelo badan jeexjeexay iyo labadii balli oo biyo fiican galeen. Laba habeen kadib ayaa roob kii hore ka xoog badan laakiinse degdeg u gudbay dhulka oo dhan wada maray oo meel walba biyo dhigay. 7 maalmood kadibna dhulkii gubtay ee maalinkii Dalmar uu soo gelayay u ekaa dhul gubata martay ayaa cagaar indhuhu ku dogsadaan isku beddelay. Inkastoo dhulkii doog noqday, misena waa kaliil oo roobku si fiican iskuma soo raacin. Qorraxda markaan waxaa la moodaa in la soo dhoweeyey kulayl dartii. Tuuladii waxaa soo buux dhaafiyey dad xoolo ka baxsadeen iyo kuwo doonaya inay xoolo ka iibsadaan ama iska iibiyaan. Dhowr maalmood oo dambe ayaa roobkii guga si fiican u da'ay oo meel walba raxmad Alle iyo barwaaqo laga sheegay. Dhulkii qarfaha u ekaa ayaa mar keliya la soo baxay bilicdii ku qarsoonayd, muddo yar kadibna u ekaaday baadiyaha Yurub iyo xilliga xagaaga. Dalmar ayaa qaadan waayey isbeddelka dhulkan ka muuqday in ka yar 2 toddobaad gudahood. Dalmar barwaaqadii geyigan ka dhacday ayuu dhex dabaashay. Nin tol iyo qaraabo uusan filayn helay ayuu noqday, iyaguna araggiisa ku diirsadeen. Ha dhicin, ha jebin ayaa la geliyey. Eedooyinkii Isniino, Dhuuxo, adeeradii Weyrax iyo Abraar iyo dadkay dhaleen iyo dadkay sii dhaleen ayaa koolkooliyey. Maalin marka uu tuulada joogaba, kuwa ayaa maalinka dambe baadiyaha u kaxaysta oo orgi dhayla ah u qala, qosol iyo sheekooyin badanna ku maaweeliya. Wuu ilaabay inuusan la hadlin reerkoodii iyo London muddo ku dhow 4 toddobaad. Wuxuuba u haystaa inuu maalmo kooban joogo. Nuura 2 maalmood kadib maalintii iyada iyo Dalmar isugu dambaysay markii ay war ka weyday ayay waxay soo wacday hoteelkii uu magaalada Ceeljan ka deganaa. Loo sheeg inuu u ambabaxay dhul durugsan iyo baadiye. Aad bay u welweshay. Malaha maba jiro qof reer janna gala ah oo uga welwelay maqnaanshaha iyo warla'aanta Dalmar sida ay Nuuro uga welweshay. Waa arrin muujinaysa inay Dalmar si gaara u jeceshahay. Reerkooduna wayba ku ogyihiin oo walaalaheed qaar ayaa arrintaa ku colaadiya. Way kordhisay dadaalka ay ku raadinayso warka walaalkeed. Subax iyo galabba waxay soo wacdaa Sahal, yarkii joogay soo dhoweynta Hotel Sabol Koriye. Way isbarteen oo hadda waxay u sheekaystaan sidii dad muddo dheer isyaqiinay. Niyadda ayuu u dhisaa, marna wuxuu uga sheekeeyaa roobka iyo barwaaqada la galay iyo in hadda uu deegaanka dhibaato badan aysan ka jirin. Sheekadoodii dhaadhacday una gudubtay xodxodasho iyo guur. Dhowr jeer oo uu u saarsaaray sheekooyin halaasiya ayaa khadka ka kala go'ay. Teelkiisa gaarka ah ayuu siiyey ama teleefoonkiisa, iyadana keeda gaarka ah ayay siisay. Sawirrada iyo muuqaalada ayaa Facebook iyo WhatsApp laysugu diray. Wallaahi waad diyaarsan tahay iyo adigaa iga daran, niyadda laysugu dhis. La isla fogaa. Waxay hadda labadoodaba sawirtaan Nuura oo timid magaalada Ceeljaan iyo iyaga oo iscarfaday. Nuura oo la kaftamaysa Sahal dhowr jeer ha weydiiso hanti waxa uu haysto, yarad waxa uu ka bixin lahaa iyo meher waxa uu u siin lahaa iyada. Ismaba dhibo oo wuxuu u sheegaa inuusan boggiisa beer ka xigin, laakiinse uu ku kalsoon yahay kaydka Rabbi iyo inuu shaqaysan doono. U sheeg in tacliin wax ka baxsan qoridda far Soomaaliga uusan lahayn, dhowaanna uu miyiga ka soo galay. Nuura waa inan weyn oo hadda ku dhow dhalmadays, weligeedna lama guursan. Waxaa lagu tiriyaa dumarka Soomaaliyeed kuwa ugu quruxda badan. Rag Soomaaliyeed oo Soomaali iyo shisheeyaba ah jeclaadeen una soo bandhigteen guur lagu sakari waa. Markii ay hadal u furi weyday ayaa qaar ragga ka mid ah dacaayad ay suuqa u geliyeen. Waxay dhaheen nin jin ah ayaa qaba, sababtaas ayayna ragga u diidaa. Dhowr jeer ayaa hooyadeed iyo aabbaheed qur'aan saareen. Farxado waxayba tidhaahdaa waxaa gabadhan guurka ka hortaagan ardooyinkii Mulaaxa Dirir ay qabi jirtay waa Nuuro ayeeyadeed hooyo. Ardooyinkaas oo ooman ayaa ku soo wareegaya, waa in laga cuudiyaa lana muddeeyaa. Dhowr jeer oo ay arrintaas soo bandhigtayna waxaa ka hor yimid oo been iyo khuraafaad ku tilmaamay carruurteeda oo dhan. Nuura lafteedu ha ugu horrayso iyo shiikhadii Umulkhayr iyo xaajigeeda Sheekh Abuxamsa Aljihaadi oo isagu si gaar ah ula dirira dhaqankii dadkii hore ay isku daway jireen. Janna kale isagu maba kala jecla in ardooyin laga cuudiyo iyo in qur'aan la saaro iyo inay sidaas isaga joogto. Niyadda ayuu gabadhiisa u dhisaa una sheegaa in guurku uu calaf yahay. Wuxuuna tusaale u soo qaatay guurka dhex maray Falxado oo Muqdisho ku dhalatay iyo isaga oo ku dhashay baadiye oo Muqdisho aad uga fog, iyo weliba sida ay aqoonta iyo ilbaxnimada ugu kala duwanaayeen. Nuura sheekada Sahal hadda waxay u xiisaysaa si ka duwan sidii raggii hore u shukaansan jiray. Dhedhen ayay ku haysaa, lamana yaqaano sababta. Madaada iyo waayo aragnimada baa ma waxa uu yahay kii naftu ay daydayaysay intaasoo sano oo hadda waxay hadalkiisa ka dareentaa xasillooni iyo wehel ay tabaysay. Waxaa Sacad in hadalka aabbaheed uu dawo u ahaa, waana midka maanta ku dhiirigeliyey inay niyadda u furto wiil walaalkeed Dalmar la eg, reer miyina ah. Iyada oo jecel inuu maanta iyo berritaba u sheekeeyo ayay sheekada kala goysaa. Taas ayaana qayb weyn ka ah in sheekadoodu marba mar ka dambayso ay xiise weyn sii yeelato. Habeen ay in doora isshukaansanayeen ayaa Nuura dhowr jeer ay ku calaacashay inaysan walaalkeed geeridiisa iyo noloshiisa aysan midna maqal muddo bil ku dhow. Waxay weydiisay dad uu yaqaano oo baadi gooba Dalmar meeluu jaan iyo cirib dhigay. Sahal ayaa aamusay oo ka fikiray cid uu u diro inay warka Dalmar keenaan. Wuxuu soo xasuustay gaarigii uu raacay iyo darawalka oo uu yaqaano. Mar keliya ayuu sidii qof soo baraarugay cod dheer ku yidhi, Nuura imaqal, warka Dalmar 3 ama 4 maalmood gudahood waynu helaynaa. Waxaan soo xasuustay gaarigii uu raacay iyo darawalkiisa. Waan aqaanaa, waa gaari dayna ah. Darawalkana waxaa la dhahaa Jannakabood Naara Afuuf. Waa nin caan ka ah deegaanadan. Dalmar anigaa u tilmaamay meesha uu baabuurta ka raacayo oo waa hoteelka aan ka shaqeeyo. Dalmarna ku soo degay barxad ka soo horjeeda. Darawalka ayaan soo waraysanayaa una dirayaa inuu warkiisa keeno. Waan ku rajo weynahay, aniga ayaana warkugu soo celinaya. Haye xabiibi, qalbiga ayaad ii qaboojisaaye, Alle qalbiga ha kuu qaboojiyo. Sahal waa markii ugu horraysay oo gabar uu sheeko wadaag leeyahay ay xabiibi ku tiraahdo. Saamayn weyn ayuuna ereygu ku yeeshay. Subaxnimadii ayuu Sahal soo istaagay Barxaddii baabuurta ka baxaysay oo aan awalba ka fogeyn. Nasiib wanaag, waxaa barxaddii waxyar kadib soo istaagay gaarigii Biriq ahaa iyo darawalkiisii Jannakabood. Isi salaameen, kadibna Sahal u sheeg in Dalmar aad looga welwelayo. Jannakaboodna si hordhac ah ugu sheeg in Dalmar uu kaga degay tuulada Ifi Aakhiro. Maanta marka uu sii marana uu fariinta u gudbin doono, haddii uu arkana uuba soo kaxayn doono. Waxaa kale oo uu u raaciyey inuusan maqal dhibaato dhacday beryahan intii Dalmar uu deegaanka tegey, waayo jidku waa jidka uu sii maro soona maro. Jannakabood soo dhaqaaq dhowr meel oo jidka ah, dhiiqa ku gal, kasabax Ifi Aakhiro iyo maqaayaddii haydhaafin ayuu bareega ku hor qabtay. Salaaddii casir ayaa markaa la soo dukaday, qoraxduna aad uma kulula. Maqaayaddii ayuu galay, mise Dhoorre iyo Dalmar ayaa dumlad la ciyaaraya, garuundhiidhiyo iyo galool dhiqle. Kaftanku iyo qosolkuna kalama joogsanayo. Waryaa Dalmarow, magaaladii waad isfahanteen, sow adiga maanta lagu galaalay ama lagu fooray? Jannakabood isagu dadkamaba salaamee, kaftan iyo hadalkii kale oo uu u jeeday ayuu horay ka dhahaa. Waa lagu yaqaanaa dhaqankan. Dalmar ayaa kor u eegay, mise waa Jannakabood. Wuu istaagay oo si qiimo leh u salaamay, caafimaadkiisana ka waraystay. Jannakabood oo aan isdhibin ayaa ku yidhi, inakeen haddii aad hadda diyaar tahay, aynu aadno magaalada Ceeljaan. Walaasha Nuura ayaa aad kuu doonaysa, fariinna kuu soo dhiibtay. Dalmar oo aad moodid inuu hadda ku baraarugay wakhtiga uu tuulada joogay ayaa u sheegay inuusan hadda diyaar ahayn, laakiinse berrito marka uu soo rogmado inuu diyaar noqon doono. Sidii ayaa lagu ballamay. Dalmar wuxuu u sheegay ayeeyadii, eedooyinkii, adeeradii iyo Dhoorre inuu doonayo inuu aado magaalada Ceeljaan, uuna reerihii London joogay la xidhiidho maadaama ay ka welwelayaan. Iyagiina way ka oggolaadeen. Dalmar ayaa Dhoorre ka codsaday inay isku raacaan magaalada Ceeljaan, isna isaga oo cagajiidaya ka oggolaa. Subaxdii dambe ayaa gaarigii Biriq lagu soo booday. Markaan Jannakabood ayaan sheekada Dalmar ka maarmin oo shirka u banneeyey isaga iyo Dhoorraba. Hoteelkii Sabal Koriye oo Dalmar u xiisay ha ku degaano. Sahal oo markaan u soo dhoweynaya Dalmar si ka heer saraysa sidii uu maalintii u soo dhoweynayay ha u soo dhoweeyo. Umase sheegin in jacayl ka dhex curtay Nuura oo joogta London iyo isaga, imaanshaha Dalmarna sabab u ahaa. Qolkii uu ayaantii hore deganaa oo bannaan ayaa loo furay, Dhoorrana qol kale. Dalmar oo raba inuu teelka hoteelka toos uga waco Nuuro, Sahal ha u dhiibo teelkiisa oo isagoon waxba u sharaxin ha u waco Nuura. Dalmar oo markaas teleefoonkii dhegta saaray, Nuuro oo u haysata qofka soo wacay Sahal, hadalkeeda ha ku bilowdo erayo jacayl ah oo ay beryahan Sahal iyo iyadu qalbiga isugu dhisi jireen. Cabbaar haddii uu dhegaystay Nuura oo mawjad kale ku jirta, kanina waa xabiibkaagii kula dhiigga ahaa. Codkiisa markay maqashay, marna farxad ha la oydo, marna ceeb iyo yaxyax ha dareento. Dalmar waa maanku ciroole, wax badanna goobjoog soo ahaa Nuura oo rag badan diiday. Waxaase ku cusub maqalka erayo tibaaxaya jacayl ee nin u qabto. Isaga oo qoslaya ayuu qalbiga u dhisay, ammaanna ugu dhaqaaqay Sahal. Waaba ii farxad inaad safarkaygii aad ka faa'iiddo guur. War kale oo farxad ahna aan kuu sheegaya dhegayso. Safarkaygii wuxuu ahaa safar samada ka idman oo waa lay waday. Waad ogeyd xilligii aan halkaan imid waxay ahayd jiilaal, dad iyo dal aanan qof ka aqoonin ayaan iska soo dhex istaagay, balaayana Alla ima tusin. Dadkii oo dhan ayaa hooyo iyo aabbihii noqday. Ka bilow hoteelkan aan ku soo degay, Sahal ayaan isku baranay oo ah wiil aad u dabeecad wanaagsan. Darawalka Jannakabood isagu si gaar ah ayuu ula socday xaalkayga. Waa ninkii i siiyey toosh, toorrey iyo caagad aan biyaha ku shubto, igulana taliyey inaanan iska dhigin. Waan ku baxsaday. Waxaa kasii farxad badan adiguna aadan rumay karin. Waxaan tegey tuulada Ifya Aakhiro. Waa tuulo ay isku magac yihiin adiga xaafaddii aad ku dhalatay. Wallaahi ma rumaysan kartid dadkaan nolosha ku soo arkay oo aan dhex joogo maanta. Waxaa nool oo tuuladan deggan aabbaheen Warfaa Waa Suge, Abtidoon hooyadii Xadiyo Odawaas Xadiid Dharaar, oona ah qofka tuuladan ugu taajirsan. Sidoo kale waxaan arkay eeddaday Dhuuxo Waa Suge, adeeradayn Weyrax Waa Suge iyo Abraar Waa Suge iyo carruurtooda. Sidoo kale eeddadeen Isniino Cawad Odawaa iyo carruurteeda. Waxaa sidoo kale layaab iyo amakaag igu riday nin markii hore aan u haystay inuu waalan yahay oo muddo 30 sano ah ka dhuumanayay KGB iyo nabad sugiddii dowladdii burburtay oo la dhaho Dhoorre. Ma malay kartid qofka uu Dhoorre noqday. Waa Abiikar Dhaqane Guutaale oo la dhashay Dr. Aweys Dhaqane Guutaale, gaclisaday Amran aabbaheed. Dhoorre hurdo uu seexdo iyo caafimaadba aniga ugu horreeyey oo ka saaray shakigii, oo maanta safarkiisii ugu horreeyey oo uu 30 sano tuulada uga soo baxay anigaa sabab u ah. Waan ila socdaa. Ayay Xadiyo iyo dhammaan reer Waasuge oo aabba ka samray muddo 50 sano ku dhow way rumaysan waayeen.
Waa dad aanan anigu ogeyn inay jiraan, weligayna aanan aabbe iyo hooyo ka maqal. Muuqaalada dhulka, dabeecadda dalka, dabeecadda dadka, duurjoogta iyo dabjoogtuba aad ayay xilliga barwaaqada kuu soo jiidanaysaa. Xilliga abaartana waa jahannamo. Dhul iyo dad gubtay oo aan araggooda ka naxay ayaan markii hore la kulmay. Waxaan qaaday sawirro tirabeel ah iyo muuqaallo aad kaga bogan doontaan safarkaygii. Nasiib darrase, xawaaraha internetka ee magaaladan wuu hooseeyaa, sidaas darteed waxaa dhici karta in faylasha qaar aysan ku soo gaarin. Amranna waanu dirayaa si haddii aad qaar hesho iyadana qaar hesho aad u wadaagtaan. Tus hooyo iyo aabbe iyo walaalaheen. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad tigidhada u soo wada goosataan. Waa dhammaan reer Warfaa waa suge iyo reer Aways Dhaqane. Ayeeyo waa da' dhammaantiin waa inaad u soo dhaqsataan hayda aragtee. Sidoo kale Aways iyo Abiikar 50 sano isma arag. Ma qiyaasi karo dareenka maalintay sarkaan Aways iyo Abiikar iyo ayeeyo iyo aabbay sarkaan. Maxaad u malaynaysaa Nuura? Nuuro markii uu Dalmar yidhi ayeeyadeen ayaa nool, waxayba ku dhowaatay inay farxad la suuxdo, laakiinse waxay ku dadaashay inay marka hore hadalka oo dhan ka wada dhegaysato Dalmar, iyadoon ka jawaabin su'aashii uu weydiiyey. Ayay dhowr jeer ku celisay, walaalow ma runbaa oo ma ayeeyadeen aabbo ayaa nool, ma runbaa? Markaasay iyadu isku jawaabtay, weligay been ima aadan sheegin, mana maqal dadku leh been ayuu noo sheegay, laakiin walaalow may ku ciyaaraysaa? Isagoon isdhibin ayuu ku yidhi, hooyo iigu geey teleefoonka haddii ay kuu dhowdahay. Iyana Falxado oo fadhiga joogta u geysay. Cabbaar haddii laysku ooyey, Dalmar uga sheekeeyey intii uu Nuuro u sheegay. Falxado mar ha istaagto, marna ha fadhiisato, hana tidhaahdo gabalku ii dhici maayo annaga oon tigidhka goosan. Dalmar markii uu hooyadii iyo Nuuro ay kala dhammaadeen ayuu wuxuu wacay Amran. Muddo dheer ismaysan maqal. La isku burur, la iskuna sigay in teelka la ysaga soo dhex baxo. Hamuunta qofba qofka kale u qabo awgeed. Warkii farxadda lahaana u sheeg. Amran oo rumaysan la warka Dalmar sheegayo, teleefoonka u dhiibto aabbaheed oo meel u dhow fadhiyey. Aways markii uu maqlay in walaalkiis uu nool yahay, mar ha istaago, marna ha fadhiisto. Dalmar oo weli teelkii kula hadlaaya Aways ayaa albaabka waxa uu soo garaacay Dhoore. Markuu ka furayna u sheegay inuu khadka ku jiro walaalkiis Aways. La isku burur, Dhoorana u sheeg inuusan caalamka waxba kala socon oo uu 30 sano ka dhuumanayay KGB iyo NSS. Dalmar teleefoonkii ha uu soo celiyo Sahal, hana dareemo in Sahal uu si uga weji dadbayo. Dalmarna ha ku salaamo seedi soo dhowow. Sahal ha rumaysan waayo erayada uu ka maqlay Dalmar oo dhowr saacadood uun ka hor u yimid. Niyaddana ha iska yidhaahdo caawa nasiibkaygii ii soo galay, alxamdulillaah. Mar dhow ayaan ka dhoofayaa dhulkan gaajada ah. Waxaan rajaynayaa inaan noqdo seedi wanaagsan oo dhaqaaleeya Nuura. Subaxdii dambe goor ay barqa dheer tahay ayaa magaalada Ceeljaan waxaa soo galay baabuur gaashaaman iyo ciidan aad u badan. Markay magaalada bartankeeda marayeen ayay rasaas fara badan ka rideen qoryaha culculus oo ay wateen, cirkana u rideen. Waa dhaqankooda iyo inay dadweynaha cabsi geliyaan. Wax yar kadibna waxaa xigay codadkii argagax lahaa ee ka baxayay sameecadaha baabuurta ku rakiban. Dad badan oo dumar iyo ciyaal u badan ayaa sasay oo ka cararay jidkii ciidanku ku socday. Dalmar waa markii ugu horraysay ee uu maqlo rasaas iyo cod cabsi leh. Ciidankii siday u soo socdeen ayay barxaddii oo markaan aysan baabuur badan taagnayn afarta jiho kala wareegeen. Barxaddu waxay dhexda kaga taalaa dhowr xarumo dowladood. Waa maxkamadda degmada oo dhan ka saaran barxadda, guriga degmada iyo cisbitaalka. Dhaawac fudud ayay wadaan ciidanku, cisbitaalka ayayna u socdaan. Dhoore markii uu arkay askar iyo baabuur qafilan wuu isku buuqay oo wuxuu u qaatay in Dalmar uu shirqoolay oo isaga loo socday. Wuu cararay oo qolkii hoteelka ayuu hoosta ka xirtay. Jibriil Qooqane oo xiran tuuto midab doog ah leh, muraayado koofiyo tuuto ah, laba bastooladoodna ay labada dhinacood ugu kala xiran yihiin, ayaa barafaankaha baabuur Hamar ah oo qafilan, qori baroon ahna uu dusha kaga xiran yahay. Intuu ku istaagay makarafoon baabuur ku xiran uu ku hadlay. Hadal badan oo uu dadka qalbiga ugu qaboojinayo iyo inaysan dhibsan hawsha ciidanku u haayo ayuu akhriyey. Daaqadda qolka uu Dhoore galay ayaa ku beegan barxadda oo isha ayuu kala socday. Codkuna si toos ah ayuu soo gaarayay oo wuuba dhegaysanayay. Jibriil oo hadalka sii wata ayaa yidhi, waad ogtihiin inaan habeen iyo maalinba aan nafteena halis u gelinno idinka amnigiinna. Shalay galab markaan magaalada ka baxnay ayay miino jidka noogu aaseen. Ogaada qofkii aan ku qabto inuu mutaysan doono ciqaab daran. Dhoore yaab ayaa ka soo haray. Gareeyey inaan isaga loo socan, laakiinse waxa uusan weli fahmin ciidankan nuuca ay yihiin.
Waxaase si gaar ah ugu dhegay magaca Jibriil Jeeni Liqe. Xusuustiisa ayuu ka baarbaaray oo ka baaray, soo dhufan waa ama soo qaban waa qofka uu yahay. Qolkii ayuu ka soo baxay oo is yidhi hubi xaalka Dalmar. Waxa uu qolka soo dhoweynta kula kulmay Dalmar oo Sahal ka waraysanaya ciidanka iyo xaalka amniga, Sahalna uu warbixin dheer ka siinayo. Wuu dhegaystay oo wax oo Dalmar iyo Sahalba ay la yaabeen ayuu weydiiyaa. Dalmar ayaa og in taariikhda waxa laga wado argagixiso ay maanta ka maqan tahay, oo intuu ku og yahay dagaalka caalamiga ah ee ay Maraykanku ku sheegayaan inay argagixiso beegsanayaan uga sheekeeyey sida uu ku bilowmay. Dalmar wuxuu u sheegay inay jiraan rag ay Maraykanku baacsadaan oo ay ku sheegaan argagixiso, waa dad Muslim ah. Mar ayay waxay sameeyeen diyaaradaha ay dadku raacaan ayay waxay ku dhufteen daarihii dheerdheeraa ee mataanaha ahaa ee ku yaalay New York, daarihiina burbureen. Kadibna Maraykanka oo iska dhigaya inuu ka cadhaysan yahay falkaas uu baacsaday Muslimiinta, gaar ahaan urur xilligaas jiray oo Alqaacida la dhaho oo uu hogaaminayay nin la dhihi jiray Usaama Bilaadi. Waa uu sii watay hadalka. Laga soo bilaabo markii uu Sofiyeetkii burburay kadib, dunida maanta waxaa ku amar ku taagleeya Maraykanka. Waddamo badan oo u badan dunida Islaamka ayuu saldhigyo militari ka furtay, wuxuuna qortay ciidamo uu sida uu sheegay kula dagaalamayo argagixiso. Dagaalkaas ayaa shacabka dhibaato badan ka soo gaartaa. Waayo isagoo aan hadalkii dhammayn ayaa waxaa qolkii soo dhoweynta soo galay Jibriil Qooqane oo ay la socdaan dhowr wiil oo ilaaladiisa gaarka ah. Sahal iyo gabdhaha hotel ka shaqeeya way yaqaanaan Jibriil oo mar kasta oo uu soo booqdo isbitaalkan wuxuu ku nastaa hoteel Sabal Koriye, sharaab iyo cunto fudud ayuu ka gataa. Jibriil ayaa markii uu indhaha ku dhuftay laba nin oo uusan magaalada hore uga arag dib u booday. Jibriil waa nin dhiifoon oo mar walba ku jira xaalad dagaal iyo digtooni. Wiilashii ilaaladiisa ahaa oo si belo ah u tababaran ayaa hal mar isku daray oo laba u booday dhankii Dalmar iyo Dhoorre. Labana intay jilbaha dhulka dhigteen ayay qoryihii ku shiisheen. Ha dhaqdhaqaaqina, gacmaha kor u taaga, shafkana dhulka dhiga. Dalmar iyo Dhoorre ayaa isku mar dhulka shafka dhigay. Intuba inta ka dhaqso badane laba ilbiriqsi gudahood rag ayaa jilibka tunka ka saaray, laba diblana u xiray, madaxana u geliyey maryo madow oo qandiye la moodo. Askartan afarta ah mooyee ciidankii kale oo u qaatay in hoteelka lagu dhuumanayo iyaga oo aan shaqaalihii la hadlin qolqol ha u baaraano. Dhoore ayaa damcay inuu qayliyo. Markuu ereygii ugu horreeyey is yidhi dheh ayaa Dalmar hoos kala hadlay. Sida aan maqlay, nimankan qofkii aan amarkooda u hoggaansamin si degdeg ah ayay u dilaan, waxayna dhahaan argagixiso ayaan dilnay. Laba calina isma weydiiso ee iska aamus ilaa ay wax naga weydiiyaan. Dhoorrana ka yeel oo aamusiyey. Sahal wuu qaboobay oo kelmad waa uu dhihi waayey, waayo wuxuuba dhowr ilbiriqsi ayay ku dhaceen. Jibriil Qooqane oo dhexda haysta ayaa soo dul istaagay nimankii shafka dhulka ku hayay isaga oo qoslaya. Ilaan kuwii shalay dabinkii ii dhigay hoteelkan ayay si nabadgelyo ah u jiifaan. Sahal ayaa naf soo gashay. Taliya, anigaa kuu hubo oo labadaa nin midna argagixiso maaha. Wiilkan waa seedigay oo London ayuu ayaan dhoweyd ka yimid, wuxuuna u gudbay tuulada Ifya Aakhiro oo ayeedii Xadiyo Codweyn oo uusan weligii arag ay degan tahay. Waa taqaan Xadiyo Codweyn, waa adigii ayaan dhexdaas ah la kaftamayay. Ninkan Dhoorro ahna waa nin reer Ifya Aakhiro ah oo muddo dheer ayuu halkaas deganaa. Xadiyo Codweyn waa gob oo waan aqaanaa. Tuuladaas Ifya Aakhirana argagixiso ma joogto, waa run. Meeyey wiilashii? Ka fura xargaha, baara oo kuraastaas fadhiisiya si aan u waraysto, aadna u feejignaada. Laba kursi oo qolka meelgeesaha ka yaalay ayaa Dhoorre iyo Dalmar lagu fadhiisiyey. Haye, bal warrama, nin walow waxa aad tahay iyo meesha aad ka timid is-sheeg. Dalmar ayaa si kooban uga sheekeeyey safarkiisii iyo la kulankiisii ayeeyadiis Xadiyo, wuxuuna hadalkii ku soo gaabiyey inuu shalay galab u yimid halkan inuu la xidhiidho waalidkiis iyo London. Dhoorre ayaa isagana hadalkiisii ku bilaabay inuu necab yahay muuqaalka askarta ayna ku kiciso xasuus xun. Wuxuu ka sheekeeyey inuu in ka badan 30 sano uu ka dhuumanayay KGB iyo NSS-ta, wiilkan Dalmarna uu yahay shimbir Allo u soo diray, uuna u keenay laba war oo farxad leh. Waa mide isaga ayaa ii sheegay isbeddelka weyn ee dunida ka dhacay. Anigu waxaan baadiye ku soo dhuuntay xilligii uu Gorbachev la wareegay talada dalka Ruushka ee uu bilaabay siyaasaddiisa furidda dhaqaalaha. Waxaa kale oo uu ii sheegay walaalkay Aways Dhaqane Guutaale oo aanan war ka helin ku dhowaad 50 sano inuu nool yahay, yahayna dhakhtar caan ka ah UK. Shalay galabna markaan halkaa nimid waan la hadalnay. Jibriil Qooqane ayaa farxad la qayliyey, markaasuu yidhi, ma adiga ayaa ina Dhaqane Guutaale ah? Ma Abiikar baa tahay?
Haa, Abiikar ayaan ahay, ee adigu kumaa tahay? Jibriil Jeeni Liqe, miyaadan i garanayn? May xasuusataa? Waad yarayd oo ima xasuusan kartid. Walaalka Aways ayaannu saaxiibbo isku dheer ahayn. Isagu markii uu Jarmalka Galbeed aaday, anigu Ruush ayaan aaday. Waxaan noqday sarkaal ciidan. Maraan waalidkaa arkay aakhirkii 70aadkii waxay ii sheegeen inaad Ruushka waxbarasho u aaday. Mar dambana waxaa la ii sheegay inaad waalatay. Iyaga oo midba midka kale uu si fiican u salaamay. Aanse dadkii layska waraysan ayaa waxaa u soo galay wiilkii taarwalaha ahaa oo inta Jibriil dhigta afka u saaray u sheegay. Jibriil ayaa degdeg u istaagay, raaligeliyeyna Dalmar iyo Dhoorre, una sheegay inuu shil weyn ka dhacay tuulada Qoraxda Harso oo argagixyo weyn oo la yidhaahdo Abuudalxa uu soo weeraray cisbitaal tuulada ku yaal, uuna afduubtay gabar caddaan ah oo ka mid ah shaqaalaha cisbitaalka. Waan ka xumahay, xaaladdaas degdega ah ayaan wax ka qabanayaa. Way caddahay oo Abuudalxa muddo dheer ayuu qorsheynayay xaaladdan. Jidgooyadii shalay la ii dhigay waxay qayb ka ahayd hawsha uu maanta ka fuliyey tuulada Qoraxda Harso. Waa igu ballan in wixii awood ah ee aan hayo aan u adeegsado. Waan soo afjarayaa Abuudalxa, ayuu yidhi Jibriil Qooqane. Waan jeclaa inaan Aways la wada hadalno. Hadda warkayga waxba ha u sheegina. Aniga ayaa idinkugu imaan doono if iyo aakhiro, idiinna kaxayn doono Qoraxda Harso oo leh isgaarsiin aad u fiican. Nabadgelyo iyo is arag dambe oo xiiso leh. Daawadayaal, sheekadan Dalmar wiilkii ducaysnaa halkaasay noo joogta qaybtan. La soco qaybta xigta. Buuggan ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.